Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Man Graphics. Haddii aad tahay markii koowaad soo booqatay channelkeena YouTube-ka Man Graphics, fadlan nagu maamulo subscribe. Sida thumbnailka kusoo aragteenba, muuqaalkeena yaro kooban maanta waxaynu ku eegi doonaa designkan horteena kaaga muuqda amba hortaada kaaga muuqda, kooban, social mediaha loogu talagalay. Designkana waa design loogu talagalay social mediaha, gaar ahaan marka la sameynayo wax loo yaqaano advertisement ama digital marketingka. Qaybaha kala duwan ee baraha bulshada waxaad ku aragtaan iyadoo lagu xayeysiinaya waxbarasho, meelaha cuntooyinka, meelaha dharka iibiya, dhammaanba meelahaasoo dhan waxaa loo sameeyaa designo. Designku waa bu'da koobaad ee ganacsiga. Yacni waxaan ku leeyahay markaan aan ka hadlayo, aan ku leeyahay waa awoodda koobaad. Yacni waxaa jira oo dadka ay kusoo leexdaan mar walba waa magaca iyo wax alaabtan la iibinayo, oo qof walbaba markuu alaabtii uu arko uu ka helo ayuunbuu iibsan karaya. Marka maanta yacni waxaanu cashirkeenanu kaga hadli doonaa qaabka loo sameeyo designkan hortaada kaaga muuqda. Waxaan yacni badanaa social mediaha loogu talagalay welibaatana. Haddaba sida aynu u sameyno badanaa aad arki jirteen waa si yaroo aada u kooban, kana kuwiin buu lamid yahay. Markaanu design sameynayno waxaan ka bilaabi jirnay halka ugu hooseysa, taasoo ah in aynu cabirka aynu sameyno. Haddaba cabirka waxaynu ku ogaan jirnay Control Alt iyo I. Markaaynu isla qabano waxaa soo bixi jiray cabirka uu ku sameysan yahay. Cabirkan hortaada kaaga muuqda waa pixel, waa 1080, waana poster design. Haddaba waxaan tegi doonaa file, then waxaan odhan doonaa new, amba waxaan taaban doonaa keyboardkeena Control iyo xarafka N amba xarafka loo yaqaano na Af Soomaali lagu dhahdo. Labada inkastoo ay ka fiican tahayba in aad tagto file kadibna aad new tirayo, laakiin bal aynu eegno Control iyo N. Hadda waxaa soo baxay cabirka qaybtii loo yaqaanay yani new documentka aynu kasoo sameysanayna cabirkeena. Halkan waxaa ka dhigi doontaa pixel baad kasoo furan doontaa oo pixel baad ka dooran doontaa. Dabcan widthka iyo heightkana waxaad ka dhigi doontaa 1080 square. Haddaba aynu sameyno. Halkan waxaan ka dhigi doonaa pixel aynu ka xulan doonaa, qaybtanna waxaynu ka dhigan doonaa 1080. Dabcan kan kale ee heightka amba dherarkana waxaan ka dhigan doonaa 1080. Resolutionka amba quality-ga uu leeyahaan doono designkan waxaan ka dhigi doonaa 600 ilaa 300 waad ka dhigan kartaa. Then create aynu odhan doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabi doonaa designkeena in aynu tagno qaybta layerka. Waxaan ka bilaabi doonaa, waxaan tegi doonaa halkan hoose amba toolskeena hoose. Waxaa kaaga muuqda qayb yaro sida granta amba kubadda amba circleka u sameysan, magaceedana waxaa loo yaqaana adjustment layer. Qaybtaasaan ku dhufan doonaa. Then waxaan dooran doonaa qaybta ugu sareysa ee magaca ku qorana uu yahay solid color. Qaybtaas solid color baan click odhan doonaa. Intaas markaaynu sameyno, qaybtan waxay qabataa, haddana wax yar kaaga sheego, in backgroundka keliyata midabka lagaaga badbedelo si yaroo quality leh. Keliyata midabkan doona aynu ka dhigi doonaa. Hadda waxaan dooran doonaa midabka greenka, kadibna okay ayaynu odhan doonaa. Intaasi marka aynu sameyno, waxaynu ku xigsiin doonaa waxa loo yaqaano shapes, amba waxaynu soo furan doonaa shapes. Si aynu shapes usoo furanno, waxaynu tegi doonaa qaybtan shapeska. Then waxaanu ku dul odhan doonaa right click. Waxayna soo qaadan doonaa amaba aynu dooran doonaa yacniyay waxa loo yaqaano ellipse tool amba shapeka loo yaqaano circleka ellipse tool. Keliyata markaynu dooranno, waxaynu tegi doonaa designkeeni, kadibna waan soo jiidi doonaa ilaa meelahaas aynu kusoo dul jiidi doonaa. Intaasi markaan ilaa meelaha ka dhigano ayaan colorkiisa, yacni colorka aynu ka bedeli doonaa. Laba habaad uga bedeli doontaa: inaad qeybtan aad tagto, yacni layerka, oo aad isha yar soo furto, isha yar double click aad ku tiraahdo oo aad designkaaga colorka xagan ka bedesho, iyo in aad tagto qeybtan fill ay ku qoran tahay, kadibna aad halkan soo furato, kadibna color alaala colorka aad u baahan tahay aad ka dhigato. Anugu kaasaan ka dhigan doonaa. Qeybtan strokegana isagana waxba ugama baahniyo, close ayaan iska odhan doonaa, waan iska xidhi doonaa. Dabcan move tool baan ku noqon doonaa oo shapekeena ayaan kor yara qaadi doonaa ilaa meelaha. Marka aynu sameyno shapeka laftirkiisa oo inoo dooran ayaan rabnaa in aynu koobiyeyno. Laba habaad ku koobiyen kartaa: inaad Control iyo Alt isla qabato aad copy tiraadid oo iyo in aad tiraadid Control iyo J oo xarafka J ku koobiyeysid, kadibna waad aragtaa laba midh buu ku noqday. Labadaa habba waad koobiyeyn kartaa. Haddaba waxaan rabnaa ka copyga. Halkan waxaa kugu qoran ka copyga, waxaa raacsan copy. Kaa copy ay ku qoran tahay baan ka dhigan doonaa white amba caddaan aan ka dhigan doonaa. Kan hoosena resolutionka, yacni quality-ga waxa loo yaqaano opacitygiisa ayaan soo furan doonaa oo low baan ka dhigi doonaa, ilaa meelahaas ayaan ka dhigi doonaa si uu si yaroo quality yaroo qurux badan igu muuqdo. Okay, Waxaa qarinaya iminka shapekan kale dul saaran oo qarinaya. Aan ka dulqaado, waad aragtaa. Iminka haddaan ku noqdo on opacity ku noqdo, waxaad aragtaa marka hore sidaasuu ahaa. Hadda u fiirso, khafiifa laga dhigaya sidii yacni wax yaroo khafiifa. Haddaba shapekan sare aan doorto, Control T aan idhaahdo, waan yarayn doonaa xoogaha in yar si uga dhex muuqdo kan kale designka si fiican. Intaasi marka aan sameeyo, labada shayba waan dooran doonaa anigoo haya Control. Intaasi marka aan qabto, waxaan ku xidhan doonaa quful. Qufulka sababta lagu xidhanayaa wax kale ma aha, ardayow, waxaan rabaa inaanu moving iga sameyn amba dhaqdhaqaaq iga sameyn inta ku guda jiro designka uu halkaasi ii taagnaado. Dabcan intaa markaan sameeyo, waxaan tegi doonaa qaybta text, waxaana soo furan doonaa text, waxaana ku odhan doonaa halkan click. Dan waxaan ku qoran doonaa textkayga qoraal, qoraalkaas aan u baahanahay ayaan ku qoran doonaa. Hadda waxaan ku qoranayaa pizza. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa midabka colorka aan soo furto, oo colorka waxaan ka dhigan doonaa white amba caddaan baan ka dhigan doonaa. Kadibna farta waan waaweyneyn doonaa. Waxaana fiican mar walba marka farta waaweynaysa inaad halkan soo furato qaybta paragraph oo aad paragraph ka waaweyneyso. Okay, ilaa meelaha marka aynu sameyno, qaybtana aan ilaa haga ka yareeyo, ilaa meelaha markaan sameeyo oo la soco. Imikaba mar walba fartaada quruxdeeda waxa fartaada inaad qurxisaa aday kuu fiican tahay oo wax adiga kuu fiican. Ilaa meelahaasna ka dhigi doonaa. Inaha marka aan sameeyo, waxa aan odhan doonaa click. Haddaba aan ku noqdo imika designkeenii hore. Designkeenii hore waxaad kaaga muuqda, haddana imika halkan aan zoom idhaahdo, textkan imika kuu muuqda, waxaad aragtaa laba midab weeye. Midabkan caddaan baan ka dhigay, midabkan kalena green baan ka dhigay. Oo sababtan midabkan green uga dhigay waxa weeye backgroundka ka dambeeya ayaa ah caddaan, kana waxaan caddaan uga dhigay backgroundka ka dambeeya green ah. Intaasi sidaan u sameeyo, waxa aan tegi doonaa designkeenii. Kadib isagoo ii dooran textku ayaa waxaan soo furan doonaa qaybtan ka hooseysa move toolka, waxaana dooran doonaa qaybta loo yaqaano yacni rectangle tool qaybtiisa ugu sarreysa. Kadib intaa marka aan sameeyo ayaa waxaan sameyn doonaa ilaa halkaa laga bilaabo ilaa halkaa ayaan soo jiidi doonaa. Kadib intaa marka aan sameeyo aan kusoo dul jiido, waxaan tegi doonaa qaybtan toolska. Halkan waxaa kugu yaala tool dhan oo loo yaqaano bucket tool amba tanag oo kale ah, isaga ayaa dooranaysaa. Si aan color ugu shubno, markaan isaga doorano, halkan qaybtan hoose colorskana colorka rabto inaad ku shubto textkaaga ayaad dooran doontaa. Kadib waxaan imika rabaa colorka backgroundka inaan u ekeysiiyo, kaasaan ku dhufanaya, automatically click ma odhan doonaa, okay ma odhan doonaa. Dabcan haddaba imika waxaan rabaa inaan ku dulgeeyo oon colorkii ku shubo, iron baan click ku dul siinaya, kan kalena waxa iron baan click ku dul siinaya. La soco, iron baan click ku dul siinaya. Haddaba waxaad aragtaa qaybtan sadha ay ku qoran tahay, Control D aan idhaahdo, in yar baa ka go-an. Intaa ka go-an saan ugu buuxinana ilaa halkan baan iman doonaa, oo haddana bucket toolkan ku noqon doonaa, kadibna click ayaan odhan doonaa, Control D. Imika waxaad aragtaa textkeeni inaan si yaroo qurux badan aan laba card ugu shubanay. Haddana waxaan ku qoran doonaa text, waxaan soo furan doonaa tiida, qoraal yaroo khiyaaliya oo keliya ta designka lagu fadhiisiinayo, qurxinayo designka ayaan iskaga qoran doonaa. Yacni adigu waxaan iskaga qoran doonaa wuxuu new food, de kolley cunto cusub maaha pizzauhu, laakiin keliyaata waxaan ku qurxinaynaa un qoraalkeena, maadaama design khiyaaliya amba dee keliyaata cashar aan ka faa'iidayna uu yahay oo aanu design meherad amba ganacsi u sameynayna aanu ahayn. Textka waxaan ka dhigi doonaa far yar oo yacni kaar yar oo akhtar oo fudud baan ka dhigi doonaa. Fartana waxaan ka dhigan doonaa tambaan jecel anigu, Mistral. Intaa markaan doorto, halkan baan keeni doonaa farteena, keliyaata okay baan iska odhan doonaa. Si yaroo simple laygu sameeyey. Haddana waxaan tegi doonaa qaybta yacni shapeska, oo waxaan soo qaadan doonaa ellipse tool. Kadibna ilaa meelahaas ayaan soo jiidi doonaa oo inahaas ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta fillka, oo colorka waxaan ku shubi doonaa yellow ah. Haddaad colorka yellowga uu kuu muuqan waayo, bartaa soo furo, dan waxaad ka dooran doontaa meelahan oo dhammaystiran ayaad ka helaysaa, halkan baad ka helaysaa. Okay, intaasi markaan sameeyo, strokegana uma baahni, isagana close iga dhe oo iga xidh. Intaasi markaan sameeyo, dabcan waxaan soo qaadi doonaa designkeena, ilaa meelahaasan shapekeena dhigi doonaa. Kadibna text waan soo qaadanaya oo waan ku dul qori doonaa. Waxaana ka dhigi doonaa $8 oo keliya. Waa qiimihii farta Arial aan ka dhigo, waana qiimo yaro yacni aan ugu talagalnay keliyata inaanu ka dhigno yacni designkeena waxaynu iibinayno. Keliyata colorka waxaan u ekeysiinaynaa green. Sababtan colorka green uga dhigano, farta yellowga iyo greenku isku soo baxayaan. Colorka yellowga wax ka dhex muuqan kara green, red iyo waxa loo yaqaano black, saddexdaa colorba iyo blue, afartaa colorba aad bay uga dhex muuqan karaan.
Intaas marka aynu sameyno, haddaba waxaan rabnaa hadda inaan backgroundkeena aynu qurxino. Haddii aan imika aan designkeenan hore aynu tagno oo aynu zoomta doorano, zoom soo nidhaano, waxaad aragtaa liid hareeraha liid yar oo khafiifa ku jira. Laymanka si aan ugu sameyno, anigu waxaan kasoo qaatay Google-ka ayaan kasoo qaatay biisaha, xabuubta amba yaanyada amba waxa loo yaqaano dee marba saa u taqaanaa. Biisada iyo backgroundka saddexdaa waxaan kasoo qaatay Google-ka. Haddii aan ku yaro tuso habkan uga soo qaatay, yacni aan in yar wax barbixin kaa siiyo, waxaan teguun platformka ayuunbaan soo furtay. Kadib qasaacda marka u baahnaa amba yaanyada waxaa ku qoraysaa tomato. Qaybta kalena aan dhex galo, iyadana pizza ayuunbaad ku qoraysaa. Kadib waxaa kuusoo bixi doona waxaasoo pizza kaad u baahantahay unbaad soo qaadanaysaa. Anigu waxaan doortay un, yacni mid kamid un baan iska doortay markii aan u baahnaa. Intaasi marka aan sameeyey, kolley waan soo move gareeyey. Markaan sidaasoo kale usoo move gareeyo, waxaan dul keenayun remove background oo aan soo furtay. Kadibna sidan baan ugu soo duldaynayay. Automatically background waxaad aragtaa imka drawing image baa lagu leeyahay oo waxaa laga reebayaa backgroundkii baa laga jarayaa. Keliyaata backgroundka automatically isagaa kaaga reebaya backgroundka, oo designer haddaad tahay shaqo fara badan buu kuu fudaydinaya. Oo kaan iska idhaahdo sidan oo kale, markuu background kaaga reebana download baa iska odhan doontaa. Sidoo kale halkan waxaan ku qortay background lines. Background linesna kaasaan kasoo qaatay, isagana oo soo drop gareeyay. Waxaan keenay remove bg, isagana download baa markuu backgroundkii iga reebay, keliyaata lineka ayuu reebay. Halkanna waxay noo taala yaanyadii amba xabuubtii. Waxaan qoray tomato oo xabuubta tan u baahan baan kasoo qaadanaya. Dabcan intaas yara fudud baan sameeyey. Website-kana remove background baa laga dhahdaa. Muuqaal baan ka sameeyey. Haddaad u baahan tahay habka loo isticmaalayo, YouTube-kana dib uga baar oo halkaasi kasoo daawo. Aad baad mahadsantiin. Haddaan designkeeni kusoo noqdo, waxaan tegi doonaa markaa qaybtan backgroundkan ayaan soo qaadan doonaa. Keliyaata backgroundkan markaan soo qaadanayo waan soo drop gareyn doonaa. Kadib waxaan keeni doonaa designkeeni ilaa meelahaasa soo dhigi doonaa. Qaybtan layerkan imaado oo aan ka sarreysiiyo ilaa meelahaas aan dul dhigo, kadibna aan colorka ka bedelo. FX baan tegi doonaa. Dan waxaan tegi doonaa halka ay ku qoran tahay stroke. Imika waxaan rabaa inaan ka bedelo midabka. Midabku waa casaan shapeka aan soo qaadanay. Waxaan ka rabaa inaan midab kale ku shubto. Qaybtan colorkan iman doonaa, colorka raba ka dhigi doonaa kaara khafiifka baan ka dhiganaya anigu ilaa meelahaas. Kadib okay baan odhan doonaa. Intaasi marka aan sameeyo, Control iyo T, waxaan leekeysiin doonaa backgroundkayga, designka ayaan ku fadhiisiin doonaa. Hareerahan saa uga jiijiideenta Control T keliya taan qabto. Halkan sarena shift baan la qabanaya, kadib gidaarkaasaan ku dhejin doonaa. Dabcan kana sidoo kale ilaa halkaas ayaan ku dhejin doonaa. Intaasi marka aan sameeyo, hadda waxaad aragtaa aad buu qualitygiisu u badan yahay oo designka uu fool xumeeyey. Designkan horena waxaad aragtaa qualityga, haddaan Control iyo zero idhaahdo, qualityga aad buu u khafiif yaho, designkeenu uu qurux badan yahay. Si aan designkaas oo kale u sameyno, waxaan tegi doonaa qaybta ku qoran tahay opacity. Ilaa meelahaasan yareyn doonaa. Waxaan yareyn doonaa ilaa meelahaasan ka dhigi doonaa. Intaasi marka aynu sameyno, waxaan dooran doonaa qaybta edit tool loo yaqaano ee ugu sarreysa. Kadibna xoogaa inta yar baan baabiin doonaa si uu igu qurux badnaado. Ilaa meelahaasan dhexdan ka yara baabiinayaa. Kadib waxaan tegi doonaa pizza. Pizzaha soo qaadan doonaa. Pizzahana isagana waan soo drop gareyn doonaa. Keliyaata waxaan keeni doonaa designkeyga oo ilaa meelahaas ayaan dhigi doonaa. Dabcan hadda uu yar yahay, si aan u weyneyno Control iyo T ayaan la qaban doonaa oo hareeraha ayuunbaa soo jiidi doonaa. Halkana xoogaa sama yaro qaloocin doonaa ilaa meelaha markaan ka dhigo intaasi iga badan. Designkayga markuu sidan oo kale yahay, har waad u sameyn kartaa, laakiin weligaa designka ayaa la qiyaasaa. Designkani kuma soo baxaya design biisaha in har loo sameeyo. Keliyaata designku waa design kooban. Okay, intaasi markaan sameyno, waxaan tegi doonaa qaybtan rectangle tool bay soo qaadan doonaa. Shapeska right click, ka ugu sarreeya rectangle tool baa soo qaadan doonaa. Ilaa meelahaasaan soo jiidi doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa ilaa meelahaas. Dabcan halkan baan iman doonaa qaybtan. Adiga waxaa laga yaabaa qaybtan yar inay hareerahan halkan kaaga soo qabto, meelahan kaaga soo baxdo. Marka waxaan ka yareyn doonaa, hareerahan kasoo laabi doonaa ilaa meelahaas. Kadibna waxaan tegi doonaa qaybta fill oo colorka waxaan dooran doonaa yellow. Hadduu kuusoo bixi waayana halkaas soo furo. Dabcan waxaad ka doorataa bartan colorka yellowga ah. Strokegana iska xidh. Very simple. Intaasaan sameeyey imika. Intaa markaan sameeyo, kor baan u yaro qaadi ilaa meelahaas, hoos aan u yaro dhigo. Kadibna text baan soo qaadanayaa. Waxaan ku qori doonaa un "hadda dalbo", yacni "hadda dalbo". Very simple. Textkana waan yareyn doonaa, ilaa meelahaasaan yareyn doonaa. Okay, u fiirso. Control iyo T aan idhaahdo, weliba tan aan kasii yareeya inta Ilaa meelaha markaaynu ka dhigano, ay sidaasi u fadhiisino. Haddii fartaadu ay kaa fool xun tahay oo ay rabto inaad fartaada amba qoraalkaaga qurxiso, waxaad tegi doontaa halkan iyadoo kuu dooranay textku ayaad qaybtaa soo furi doontaa paragraphka. Kadibna halkan waxaa laga waaweynayaa farta, oo halkanna waxaa sameeyaa farta kor loo yaro kala qaadaya, yacni way kor bay u kala baxaysaa, halkanna hareerta yaro kala weynaanaysaa. Very simple. Bulletna waad ka dhigan kartaa haddaad u baahan tahay, bold baad ka dhigan doontaa, marba sidaa jeceshay. Kadibna waxaad iska odhan doontaa un si yaroo simple ah, okay. Intaas ayuu horta textkii nagaga eegyahay qoraalku oo qurxinaya. Kadib waxaan tegi doonaa yacni Google-ka, waxaan soo qaadan doonaa tomato amba yaanyo amba qasaac amba gurgur. Kadibna right click baan odhan doonaa, waxaana dooran doonaa copy image. Copy image markaan idhaahdo, waxaan dul iman doonaa designkayga oo Control iyo V keliya ayaan taabanaya. Automatically sawirka sidaasaa laygu soo qaadaya. Waxaan tegi doonaa qaybta erase tool, qaybtan toolka halkan kaaga muuqato erase tool. Right click ma odhanayaa, ka ugu hooseeya ku qoran tahay make erase tool ayaan dooran doonaa. Kani wuxuu ii saamaxayaa inuu selectionka hal mar remove iga idhaahdo. Iminka click ma odhan doonaa, automatically hal mar buu iga wada saaray backgroundkaygii waxaan u baahnayn. Ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Haddaba waxaan u sameyn doonaa blur baan gelin doonaa, blur yar. Iminka waxaad aragtaa wax blur ah kuma jirto, oo waxaad aragtaa haddaan iminka zoom soo idhaahdo, u fiirso, wax blur ah kuma jiro, oo waxaad aragtaa caadi bay yaanyadu muuqataa. Laakiin designkeenii hore iminka haddaan zoom soo idhaahdo, waxaad aragtaa yaanyada waxaa ku jira blur. Blurkaas si aan ugu sameyno uu designkeenu u qurux badnaado, waxaan tegi doonaa filter, then waxaan tegi doonaa blur, then waxaan kasii dooran doonaa halka ay ku qoran tahay Gaussian blur. Automatically ilaa meelahaasaan markaa yareyn doonaa, intaasaan ku dayn doonaa. Waad badin kartaa, 3.2 ilaa meelahaasaad ka dhigi. Okay, kadib isaga ayaan kala koobiyeyn doonaa, Control Alt anigoo haya amba Control iyo J, marba kii kuu fudud. Kadib kan waan yareyn doonaa oo meelahaas ayaan ka dhigi doonaa si uu designkayga ugu qurux bato. Dabcan haddana mar labaad baan kan koobiyeyn doonaa oo koonahaasan yaanyada dhigan doonaa. Very simple. Iminka designka yara quruxda badan leh ayaan ku sameynay waqti yar oo aada u kooban. Haddaba si aad designkan u samaysato, adiguna tallaabooyinka raac. Haddii baa tahay qof ku shaqeeya digital marketing amba qof jecel xirfadda graphic design, fadlan channelka subscribe noo saar oo walaalahaaga graphic design la jeceshahay u share gare si ay xirfadaha noocan oo kale ay uga faa'iideen. Haddii aad u baahan tahay xirfadahan barashadoodana, nala soo xidhiidh oo qaybta faalooyinka hoose waxaa yaala linki WhatsAppka ah iyo linkigii akaademiyadda Facebooka. Halkaasna casharo ka heli doontaa ku saabsan video editingka, graphic design iyo computerkaba. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.